Walaalahayo, meeshaan soo shaqaysta. Dadka meeshaan ku aasas bishaan koodeeda inta qabri la aasi waa yaabaysa. Sanadkan bishiisa cusub hebel baa la aasi, hebelaa la aasi, hebelaa la aasi. Aqwaani, meeshaan xayaatul barsaqiya weeye. Adduunkiina teed baad ka gashay, aakhirana ma gaarin. Laakiin wallaahi markaad gashay, haddii addoon Ilaahay ahay, haddii Ilaahay ku waafajiyey, haddii addoonka Ilaahay adduunka aad addoon Ilaahay ku soo ahay, yaa Ilaahay wuu ku sugayaa. Laakiin qabrigu qabashuu leeyahay Nabigu sal Allahu alayh wasalam, qabrigu qabashuu leeyahay. Hadduusan dad qabanayna, wuxuu yidhi Nabigu sal Allahu alay wasalam, Sacad binu Mucaad iyo saqiirka iyo sabiga, labadaasuusa qabteen baa ka badbaadi lahaa. Haddaad xataa muslim tahay, haddaad muumin tahay, qabrigaas waa ku qabanayaa, feerba feer baa lagu dhaafinayaa. Haddii laakiin markaa Ilaahay kuu fududeeyo su-aalaha, haddii Ilaahay markaa su-aalaha kuu fududeeyo, ood waxaa weye Nabi Maxamed sal ly slam garatid, ood Ilaahay garato, oo Ilaahay jannada daaqad kaaga furo, oo camalkaaga wanaagsanaa kuu yimaado, wallaahi nicma, haadihi nicmatu cadiim, nicmo ka weyn ma jidho adduunka. Waxaa yaala nimcooyin ma ahan. Aakhira hortaalla, meeshaa loo soo diyaar garoobo, meeshaa loo soo shaqaysto, meeshaa qalbigiina yay ka bixi. Meeshaa markii qaswatu quluubidi ku dhaco imaada. Adduunka markaa fiirisa, aakhira xasuus. Markaad adduunka fiirisada, qabriyada tag. Marka adduunya kugu akaato, Ilaahay xus. Marka sadaqadu kugu yaraato, qabriga tag. Meeshaa weeye meesha ciidda ah, maro yaroo kafan ah haddii la rabo lacagtaada laga soo galin, oo qof muslina kuu keenayo, qof ehel oo ciidda lagu gelinayaa. Aaway daarihii? Aaway lacagtii? Aaway guryihii? Wallaahi waxba tarin, laa ilaaha illa Allah. Waxaa wax taray waa dumaan, waa xuskii Ilaahay, waa Qur-aankii, waa sadaqadii, waa acmaashii wanaagsanayd, waa Ilaahay oo aad Rabbiga boqon jidhay, waa xasuusta Ilaahay oo kugu weynayd, waa adduunka oo kugu yaraa, waa aakhiro agtaada ka weynayd. Awal manaazilu yowma alqiyaama weeye qabriyadu, waa meesha uga horeysa qiyaama laga galo. Walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan ku dardaarmayaa meeshaan in loo soo shaqaysto. Ilaahay ayna shaqadeeda una waafajiyo, laakiin dadaalkana aan badino.